Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Galmudugna waxaa la sheegay inay la wareegeen baraha ugu muhiimsan ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha ee kasoo gala maamulkaasi, xilli shalay golaha wasiirada maamulkaasi Galmudug ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda. Ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb islamarkaana hoostaga madaxweynaha Galmudug garabka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay la wareegay maamulka maaliyadeed iyo weliba baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Dhuusamareeb. Koontaroolada laga soo galo magaalada ayaa waxaa lagu qaadaa canshuur ay bixiyaan gaadiidka ay isticmaalaan wadadaasi dheer, waxaana dhici jirtay in khasnada Ahlu Sunna lacagahaasi ay u dhacaan, halkaa oo sarkaal Ahlu Sunna u qaabilsan oo guud ahaanba baraha koontaroolada uu joogi jiray. Laakiin kadib canshuur aruurin iyo weliba in maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda sameynaya qorshe isku fidinaya guud ahaanba magaalooyinka Galmudug, waxaana meelaha ciidanka xalay la wareegin kamid ah magaalooyinka Matabaan, Dhuusamareeb ay horey u joogi jireen ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna, kuwaas oo dhanka maaliyadda ama baraha koontaroolada lacaga ka qaada gaadiidka. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa waxa ama hogaanka Ahlu Sunna ayaa markan khilaaf ba'an wuxuu kala dhexeeyaa dowladda federaalka iyo weliba madaxweynaha la doortay. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa iyadoo shalay oo Khamiisa shirkii golaha wasiirada ee maamulkaas oo uu shir gudoominayay madaxweyne Qoorqoor ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ama miisaaniyadda maamulkaasi, taasoo cadad ahaan gaaraysa 17,230,040 oo ah 40,000 oo dollar oo Mareykanka. Waxaana la sheegay miisaaniyaddaas inay tahay tii ugu yareed ee Galmudug. Waa kan wasiirka maaliyadda ee maamulkaas oo akhrinaya ansixinta miisaaniyadda iyo weliba qorshaha kale xigaa ee maamulka.
Waxaa laga dooday doodo, waxaa laga soo jeediyey aad u fara badan miisaaniyaddaas. Dood dheer, su'aalo iyo wax badan oo laysweydaarsada kadib, waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii xilli dambe oo aan dhihi karno saacaddu waxay ahayd 10 saac iyo bar. Waxaan u gudbin doonaa, Ilaahay hadduu idmo, golaha baarlamaanka ee Sabti ama Axad. Ayagana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay ansixiyaan haddii Alla yidhaahdo.
Miisaaniyadda sanadka 2018 oo sanadkii horeed ayaa marka loo eego midda hadda ay meel mariyeen waxa ay tahay mid aada u badan tan hadda la meel mariyey, waxayna 8 milyan ay ka sareysaa midii shalay ay meel mariyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi. La wareegista baraha koontarool ee ugu muhiimsan ee ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan, ayaa ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya dhaqaalaha ugu badan iyo canshuuraha la qaada ay noqon doonto mid gacanta maamulka soo gasha. Puntland waxa ay ka digtay ama dadka deegaanadeeda waxay ugu digtay in hantidooda ay geliyaan suuqa forex. Wariyana Shukri ayaa warbixinta dhamaystiraysa.
Maxamed Faarax Maxamuud, agaasimaha Bangiga Dhexe ee Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad ka dhacday Garowe. Dadweynaha Puntland ayuuna uga digay inay hantidooda geliyaan suuqa online ee sarifka lacagaha qalaad ee forex. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ee Puntland ay kusoo badanayeen shirkado dad lacagta ka aruursada oo sheegaya inay sameynayaan maalgelin sarifka lacagaha qalaada. Waxa uuna yiri, tusaale ahaan, shirkaduhu waxay leeyihiin haddaad 500 nagu darsato, haddii aad $500 nagu darsato, waxaanu kaa qaadaynaa $150 oo adeega ah. Bil kasta waxaynu ku siinaynaa 220. Lacagtaasi ee lafaha ahaydna waa ku ooleysaa muddo kadibna waxaa dhici karta, ayuu yiri, in shirkadahaasi ay yiraahdaan waan khasaarnay, lacagihii aanu ururinayna waa la waayay, ayuu yiri agaasimaha Maxamed Faarax oo ka hadlayay ee adeega online-ka ah ee muddooyinkanba dalka kusoo badanaya. Agaasimaha Bankiga Dhexe ee maamulka Puntland ayaana kula taliyey dadweynaha inay la macaamilaan shirkadaha ee ku shaqeysta suuqa forex ee la hubiyey ee shatiga ee ka heysta Bankiga Dhexe ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ee daraasad iyo xog ururin ay ku wado arrintaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaana horey uga mamnuucay adeegaasi forex gudaha dalka.
Waa mahadsantahay warkaa naga soo xirin, Shukriyey. Aan dhamaystiro qodobada kale ee wararkeena ka haray. Ee Isla adeegan forex horey waxaa u mamnuucay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray war ka soo baxay ee maamulka gobolka Banaadir oo ayna shalay ay ku shaaciyeen in la joojiyey diiwaangelinta ama ruqsasiinta kuwa cusub, kuwa hadda la diiwaangeliyana dib loo eegi doono. Taliyaha milatariga xilka laga qaadana waxa uu sheegay in 2 maalin ka hor qudhiisa uu iska casilay xilkan, Villa Soomaaliyana u gudbiyey iscasilaadiisa. Wuxuuna sheegay inuu garo waayay sababta hadda barta Facebook ee Villa Soomaaliya lagu soo qoray qoraalkan. Taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga dalka, Sareeye Guute Maxamed Cali Bariise, oo la hadlay idaacadda Risaale, waxa uu sheegay in xilka uu iska casilay 2 maalin ka hor marka taariikhda 18-kii bishan. Taliyaha waxa uu sheegay in warqadda iscasilaadiisa 2 maalin ka hor uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana madaxweynuhu uu sugayay inuu ka aqbalo, balse inuu caawa warbaahinta iyo weliba baraha bulshadu ku arko xilka qaadista lagu sameeyey, in xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, taasoo sheegay in aada uu la yaabay qudhiisa markuu ku arkay qoraalkan lagu daabacay barta Facebook Villa Soomaaliya. Waxaana warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya 2 maalin ka hor, balse ma garan karo sababta maanta barta Facebooka iyo Twitterka Villa Soomaaliya lagu faafiyey in aniga xilka laga qaaday, iyadoo aan jawaab rasmi ah igu soo celin warqadii iscasilaada, ayuu yiri Jenaraal Bariise. Jenaraal Bariise waxa uu idaacadda Risaala sidoo kale u sheegay in warqadan oo u gudbiyey iscasilaadiisa, waxa uuna ku xusay sababo isaga markaas u garwaaqsaday in xilkan uu iskaga tago. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena, ururada ee la yidhaahdo ama ururka Islamic Jihaad ayaa fariin adag u diray militariga Israel, kuwaasoo maalmihii dambe duqeyn isdabajooga ka waday marinka Gaza. Ururka Islamic Jihaad ee dalka Falastiin ayaa si adag waxa uu kaga hadlay tacaadiyada ciidamada amniga ee Israel ee bilihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Xogayaha guud ee ururka Islamic Jihaad, Master Saciid Al Naqbi, oo ka hadlayay magaalada Gaza, waxa uu sheegay in tacadiyada Israel aysan cabsi gelin doonin shacabka reer Falastiin. Master Saciid waxa uu intaa uu ku daray inaysan ka tanaasuli doonin xaquuqdooda, in ay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaaca dadkooda, ayuu yidhi sarkaalkan, oo sidoo kale soo hadal qaaday heshiiskii nabadda ee Bariga Dhexe ee madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamay mid Washington ay ku garabsiinayso gumaystaha Israel. Ugu dambeyn wuxuu si adag militariga Israel ugu sheegay inaysan ka aqbali doonin xasuuqa shacabka reer Falastiin. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii subax, saaxiib yaal. Waa nageynta wararka aad ka dhageysanayseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Sidoo kale Johor ayaa nagala socoteen oo aad naga dhageysanayseen Radio Asal 88.6. Sidoo kale baraheyna gaarka ee Facebooka iyo internetka qeybihiisa kale ayaad saaxiib yaal warkiina kala socoteen.
Shirkadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay munaasabadda xiritaanka fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ku saxiixay sharciga doorashooyinka oo saldhig u ah geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka iyo weliba doorasho la filayo inay ka dhacdo marka la gaaro sanada 2021-ka, markii uu dhammaado waqtiga lixeynta madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ka hor inta uusan saxiixin madaxweynaha sharciga doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa sharaxaad guud waxa uu ka bixiyey heerarka kala duwan oo uu soo maray sharciga doorashooyinka iyo muhiimadda uu u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isla goobta munaasabadda ku saxiixay shir.
Waa sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo ay soo diyaariyeen xubno xildhibaan ah oo hore loogu soo xulay, islamarkaana lasoo marsiiyey soona ansixiyeen xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana munaasabada ka sheegay, sharcigan doorashooyinka iyo weliba sharciga batroolka ee uu dhowaan sidoo kale saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay si iswada ogol ah usoo wada mareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kala wada tashadeen, inkastoo ay jirtay inay diidmo ka muujiyeen labada maamul oo khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ee sida maamulka Puntland iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo.